Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalka maanta. Hadday tahay daawashada kood muuqaaladeena, fadlan channelkana subscribe saar, sababtoo ah waxaa ku jirta inaad wax badan ka fahmi doonto applicationada sida lacagta looga sameeyo crypto iyo 1xBet iyo Linebet iyo OneWin. Channelka hoose wuxuu yaala Telegramka iyo descriptionka. Promo code iskaga diiwaangeli 130 Tbet, Linebet iyo OneWin ama 1xBet, intaba midkaa doonayso. Gameka maanta ka hadli doona wuxuu noqon doonaa games kamid a gameska ugu faa'iidada badan. So sharadka hadda aan sameynayo meel qayb ka dhigna, waxaad ka samayn kartaa $14,000 iyo ka badan haddii aad u marto weyga lacagtaadana si nadiif aad kula bixi kartaa 1xBet qeybaheeda kala duwan ee paymentska ah. Let's go. Halkan shanta ciyaartooy u jeedo aan ku fahansiiyo. Kani waa Lionel Andres Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar, Ramos iyo Aguero, Courtois, De Gea iyo Oblak. Halahan ciyaartooy micnaha saddexdan waxay noqon doonaan kuwo badbaadiyaal ah. Shantana shooterska ugu fiican rigoorooyinka waqtigan hadda kubadda ciyaartooyga la joogo tuuri kara rigoorada weeyaan. Ciyaartooy ayaad dooranaysaa, balanceiga aad lacagta gashan lahaydna halkan aad ku qoraysaa. Waxaan dhiga doonaa $5 ama $5 leenahay. Okay, x iga dheh, $5 leeyahay. Waxaa ii shuudi doonaa leeyahay rigooradan ama ii tuuri doonaa Leo Andres Messi. Aan fahansiiya marka qaybta goolhayaha. Haddaan kuwan doorto, waxaa noqon doonaa badbaadiye oo dhiska aad u sare doonaan. Weliba goolhayaha hadduu kubadda badbaadiyo oo dhinaca oo taabto, uu raaco oo kubadda qabto, oo dhiska aan ku guuleysan doono aad iyo aad ayuu fara badan doonaan. Place a bet. Lionel Andres Messi rigoorooyinka ugu fiican yahay. Soo marka sidata markay tahay, angleka ugu fiican ee Messi rigoorada uu ka dhali karo waa anglada inta badanaa hoosan iyo inuu dhexda dhigo iyaanu garkan kala geeya. Soo korkan kana dooraynaa, left footed waaye, aad uu kor u dhali karaa. Waa kan ahaa anigoo saan ku qiyaasaba qaabkii aan dhahay goolhayo inuu raaci doono dhinaca bidix ku tuuri doono dareensanaa. Soo waxaan ku guuleysanay $10 oo lacagta Mareykanka kamid ah. Waxaan dhihi doonaa double and try again. Risk aan ku qaadan doonaa, mar kale ku celi. Markaan goolhayo wuu boodi doonaa, labada dhinac u boodi doonaa. Soo marka waxaan dhihi doonaa dhex bartamaha garoonka ayaan ali doonaa kubadaas, waana naga qabtay. That's why that's the better in life. Nolosha khamaarka kamid tahay inaad guuleysato, inaad guuldareysato, laakiin never regret. Ciyaartoy kubadda kuu shuuda, Lionel Andres Messi aan dooran doonaa, anagoo tacticga hore ku laaban doonaa, sababtoo ah tacticska dadka badanaa gameka dee fahmi lahaayeen. Okay, hadda goolhayo tacticga waa fahansan yahay. Dib dambe haddaa ugu laabtana, wuxuu noqon doonaa isla qaabkii inuu iga badbaadiyo, waa ku adkaa doontaa. Okay, tactic markii qaabkaas u haya waa usoo dhow angle usoo sameyn doonaa, hoos aan uga bilaabayaa dhinacan inuu different angle u boodaya. Gamekan ogow in lacag samayso looga in lacag iska qaato kaliya looguma talagelin ee goolhayaha waa lagu adkay doonaa. Soo $20 soo qaatay, double and try again aan leeyahay, anagoo isla booska hadda aan ka tuur ku celi doonaa. Goolhayo inuu garabkan u boodo ama inuu dhexda aado u badan doonaa. Sababta hadda kugu lahana waxay tahay markaan lacagta hadda ka badan qaatay double, mar kalaan risk kala qaadan doonaa $40, double and try again, $80 aan qaadan doonaa. Hadda labada dhinac inta u booday dhinaca hoose iska dhigi doonaa, anagoo risk qaadan doona, 100% risk inaad guul dareysano ay u badan tahay. Waa kaas ahaa. Laakiin ogow, mar walba aad tactics dheeleyso oo aad dheeleyso tactics fiican dheeleyso, waa mar walba oo aad guulashaada adigu ay noqon doonto mid aad iyo aad u fara badan. Ciyaartooyga Cristiano Ronaldo. Okay, Ronaldo aan noo laadi doonaa. Inta badan rigoorooyinkiisa ku dhexda dhigo in la qabto waa adag tahay. So waa nagala qabtay. Try again aan leenahay, isla isagaan dooranaynaa, isla tacticgii haddaan ku laabanaynaa. Ogow, shirkaddu mar walba ku adkay doonta, laakiin haddaad tactic fiican diyaarsato, mar walba adag guusha yeelan doona. Haddaan laba mar Ronaldo aan ku ceshto oo laba rigoore ii dhalata kaliya oo Ronaldo ah, anigu waxaan qabaa faa'iido, sababtoo ah try again aan dhaho, lacagteeda double pivot noqonaysaa. Goolhayaha mar walba ogow in lagu raacsiiya loogu talagalay ama sidii kuu raacayay. Okay, ciyaartooyda lama siin double. Okay, waan tijaabi doonaa mar walba tactic. Hal tactic haddii kugu jabto, halkaas dhinac goolaha u jibisay waa u jibi doonaa. Okay, ciyaartooyga bedelinaysaa, sababtoo ciyaartooyda laba mar hal angle laga qabto waa ka tegaysaa, angle kala u saaranaysaa. Kun Aguero waa nin gaaban, garbuhu goolhayo aadi doonaa sida tahay. Okay, double pivot aan samaysan doonaa anagoo 100 $200 kusoo guuleystay. Double pivot oo ah inaad shada ku laabto. Yes, $400. Double pivot Hoos meesha hadda aada marka. Single tactic limar in goolhayaha meeshu aada kadib aadid. Single place hadda aaday, probability inuu kulaabo kale u badan tahay. Dhexda markaan inuu ka tago u badan tahay, sababtoo ah garbuhu aadi doonaa, garbuhuna iga filnaa. Yes, ha qabto marka, anaa faa'iido qaba. Khalaas. Sida tan micnaheedu lacag ka badan $1000 aan sidaas kaga qabsaday oo Aguero inta ku wada celiyay. Ogow, haddaad ku guuleyso weyso Leo, waxaa ku guuleysan kartaa kan ama kan ama kan, labadan hadda kuu sheegay.